Horeeya bidaayada barnaamijkeenu waa bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, xafladdaas oo ujeedadeedu tahay FC Hilaac oo ah kooxda Columbus, Ohio, oo ah koox rikoor culus ka sameysay dhanka sportska. Ya salaam! Kooxdan runtii waxay qaaday laba koob oo isku xiga, waxaa loo yaqaano back to back afka qalaad waxaa loo yidhaahdo back to back. Waxaa waaye 2023gii ayay kooxdan qaaday iyo 2024. Cajiibul cajiib, ya salaam! Sacabka iyo soo dhaweynta siiya kooxda FC Hilaac oo ilaalisay sharafta iyo sumcadda sboortiska ee gobolkan Ohio. Yaa salaam ayay caawa u shidan tahay Columbus, Ohio. Mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo xildhibaanka stateka ee laga soo doorto degmada saddexaad, ahna sidoo kale lawyer, ayaa halkan jooga. Sidoo kale kooxda waxaa garab iyo gaashaan u ahaa New American Heritage Sports League oo ah hay-ad sports ee gobolkan Ohio ka jirta oo runtii kaalin libaax leh ka qaatay guusha ugu dambeysay ee ay gaareen. Haddii aadan dhiirigelin aadan helin, runtii guushaada ma noqonayso mid daa'inta. Waxaan u rajayn doonaa sanadka 2025na inay qaadi doonaan maadaama ay rikoor haystaan. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qolkii Eebe ayaan ku daahfuri doonaa barnaamijkeenna, waxaana sidoo kale noogu daahfuraya Cabdalla aayadaha Qur-aanka. Kadibna Cabdalla waxa uu sidoo kale uu baraarujin doonaa ama uuna xusuusin doonaa wax kasto ama waqti walboo laisku imaado in la isxasuusiyo ayaa la rabaa ahamiyadda ay leedahay diinta Islaamka. Marka Cabdalla xasuusin iyo aayado Qur-aan ayuu isku keendari doonaa. Aan soo dhaweyno si khushuuc leh. Sacab ma ahan, sacab ma ahan, si khushuuc leh bal aayadaha aan ku dhageysano. Kadibna aan runtii waa ninkan wadaadka waay soo socda, khamiiska madow wato, cajiib, maasha Allah. Alsheekh, alsheekh, tafadal hada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Meeshaan horta waa markii ugu horeysa horta aan meel soo istaaga koodha. Keliya waxaan leeyahay, markii ummad meel iskugu imaadaan, waxaa loo baahan yahay in alla xasuusin iyo in Ilaahay laga cabsado oo la isxasuusiyo qiyaame iyo qabri inuu naga dambeeyo. Aynoo dhallinyaraa nahay. Meel Ilaahay haddii lagu ilaawo, waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi: "اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." I mean, qof walba waxaa ka dambeeya waa aakhiro. Haddii maanta aan noqono dad Ilaahay ilaawa, waxaa waaye aakhiradeynaa seegaynaa. Especially maanta waxa waaye qof walba dhallinyaradeen markii loo fiiriyo, waxaan nahay dad ilowsan aakhirada, ka maqan meelihii xuska Ilaahay lagu xusaayo iyo micnihii waxyaabo badan oo dadkeena maaragta aan especially waxa waddankeena ka socda iyo waxyaabo badan oo socda. Dhalinyartu waa ka mahadsan yihiin markii loo fiiriyo inay dhalinyarta u baraarugaan aakhiro, inay ku xasuustaan ehelkooda, nin walbana uu ka mas-uul yahay, si uu micnihii aan ugu taagnaano in diinteenna aan kusoo noqono, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlahaya magacayga iyo magaca organizationka New American Heritage Sports League, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb gallo xafladdan oo ay soo qabaqaabiyeen dhallinyarada kooxda Hilaac, oo runtii aan leeyahay mataqaanaa dadaal dheer aad samayseen kadib, waan ku faraxsanahay inaad ku soo guulaysateen koobkii sanadkan iyo sanadka horeba lagu qabtay magaalada Minneapolis. Haddaan waxaan dib ugu noqdo kooxda Hilaac, waa kooxdii ku guulaysatay labadii sano ee ugu dambeysay koobka ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota.
Haddaan nahay ururka Heritage, New American Heritage Sports League, waxaan mar walba u taagannahay inaan dhiirigelinno sportska Soomaaliyeed, gaar ahaan sportska gobolka Ohio. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan mar labaad xafladdan aan ka soo qayb galno. Insha Allahu tacaala ka badanna waan qaban doonnaa xaflado badan oo insha Allahu tacaala aan ku xusi doonno ama aan ku abaalmarin doonno kooxaha soo guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa joogta mas-uuliyiin kala duwan iyo madax sare ee uu ugu horeeyo Xildhibaan Ismaaciil iyo Rugcada Sports. Haddaan rabo dadka halkan meesha jooga sheegaa dhaho, waxaa waaye maxaa ii ilowdaa lidhaha. Marka wax meeshan ku qoran ayaa runtii u wici doonaa oo ay ii wakiisheen xafladda dadkii soo agaasimay. Runtii waxaan ugu horeyn u wici doonaa Cabdi Saciid Afgaab oo ah la taliyaha, senior advisor, hay-adda horumarinta sportiska qaranka. Runtii hay-addii sportska Soomaaliya ugu dambeysay ee xukumaysay sportiska, aad ogtihiin si live ah looga daawanayay isla dowladda, akoonka dowladda toos looga daawanayay, isla markaana ku guuleysatay tikidhadii xitaa si online ah inay dadka ay u jartaan. Cabdisaciid Afgaab, la taliyaha hay-adda sportska qaranka ee loo yaqaano NASDA, sacabkii soo dhaweynta waa he.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh horta jazaa Allahu khayran khayr jazaa. Waana maarata ayadihii dareenka lahaa uu akhriyey iyo baraarujintiisiiba. Marka qur-aanka mucjisa, walaalka ma ahayn mayga waxa maarata qalqaliyey, laakiin qur-aanka wax mucjisa ah. Marka jazaa Allahu khayran khayr jazaa. Xasan waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaalaha inaan marka ugu horeyso aan hambalyo u diro kooxda Hillaac oo taariikh dheer ku leh gobolkan Ohio. Waxa aad arkaysaan koobabna soo qaaday. Marka hore aan subcinno si aan maarata. Marka labaad, Hillaac de meesha ay joogta ma soo gaarin. Dad waxaa jira usoo dhabar adeegay oo founderska ahaa oo dee from scratch ka soo bilaabay, ee uu ka joogo walaalkay Liibaan Qoraxey, saaxiibkay. Marka asagaa loo sameeyey iyo akhyaarta kale, walaalaha soo abaabulay xafladdan aad arkaysaan oo quruxda badan, waa ninkaa dhallinyarada ah Qadar Qoryow iyo Maslax. Marka Maslaxa loo sameeyo. Taariikhda markii dib loogu noqdo, qof walbuu garanaya coach Ilka Cas oo de meeshuu kala soo jaanqaaday, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay coachka ii sheeg cusub Axmed. Marka ayagana loo sabciyo. Guusha Hillaac waa guusheenna. Waxaa fadhiya rag badan oo culculus oo sportska maaragtay gobolka Ohio magac ku leh. Waxaa nala jooga xildhibaankeena Ismaaciil Maxamed oo degmada saddexaad, ayagana loo sabciyo. Waxaa kaloo jooga guddoomiye Cabdulxakiim oo guddoomiyaha Somali Bantu Community Westigana howl badan ka qabtay, sportskana promote gareeye. Marka guddoomiye Cabdixakiim iyo Qaasim oo arrimaha bulshada u qaabilsan, ayagana loo sameeyo. Walaalayaal, sportska waa waxa isku xira dhalinyarada, meesha ka saara mataqaanaan waxyaabaha Soomaalida isku hayso, walaaleeya dhalinyarada, kobciya maskaxdooda. Bulsho horumarta haddaa aragtidna waa bulsho dhinaca sportska ciyaaraha ku wanaagsan. Hillaac waa tiimkaad aragteen koobka ay ugu dambeeyey ay soo qaadeen, ciyaartooydii way fadhiyaan. Waa kaa maaragtay Somali Week oo aad garanaysaa suu challenge u ahaa oo 2024 ay championka soo qaadeen. Marka Hillaac team ayagaa loo sameeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoo magacii ku hadlayo senior advisor oo wasaaradda cayaaraha Soomaaliyeed qaybta sportsiga iyo wakaaladda horumarinta sportiga Soomaaliyeed oo cayaarihii gobollada ugu dambeeyey qabatay, inaan mar walba garab taagannahay dhallinyarada sportska, qabanqaabana aan ku jirno inaan waddankii qaar ku celinno tiimamka sida Hillaac oo kale. Hadduu Ilaah yidhaahdo adinkana aad qayb ka noqotaan.
Waad garanaysaan waxyaabaha kale iyo shirarka kale lacag badanaa lagu bixiyaa, laakiin sportska waa la hagradaa, wax badan lama geliyo. Isagaana ka muhiimsan shirarka siyaasadda iyo kuwa kaloo la qabanayo. Mar kale anoo ku hadlaya magaca organisation kale oo aan boardkiisa ku jiro, New American Heritage Sports League, oo executive directorka hadda uu naga tegay Miir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkii Xasan Toob oo si wanaagsan noogu daadihinaya.
Asxaabta halkan loogu waco waxaa ka codsanaynaa in ay runtii soo koobaan khudbadaha. Sportiska waxaa xasuustaa aniga horta laacib horaan ahaa jiray 2002 iyo dadkii waxaan ahaa oo bacaadka jafta ka soo dhali jiray. Waxaan aad u xasuustaa ciyaarihii aan daawanayay 2007, 2008. Haddii asxaab daawo jir nagu jiraan waa fahmi doontiin. Waxay ahayd ciyaartaas Liverpool iyo haddaan qaldaneen iyo inay udhexaysay Chelsea. Marka waxay ahayd Trent Alexander, Didier Drogba, Samson Makelele, Frank Lampard, Ali Rapid, Drogba. Marka wuxuu waaye shaaftu macnaha wuxuu dhaliyey gool uu ka tuuray. Marka qaybtaas kaftan waaye asxaabta, refreshment ay ahayd isi ahayd sacabkeeda. Waxaan ku soo dhaweynayaa Liibaan Qorxi, sacabka iyo soo dhaweynta aan siino.
Imaashada imaateenna waa ku mahadsantihiin. Marka Liibaan Qoraxay la dhahaa, but Liibaan Qoraxay, Qoraxay waa ninkayga weyn. Marka saas u fahmi, Qoraxay aabee maaha, la socda. Marka taasna waa kaftan. Marka insha Allah soo dhawaada. Aniga waxaan u hambalyeynaya raggii Qadar iyo Bilaaki oo koobka soo qaaday. Annaga raggii hore aan ahayn oo koobka hore usoo qaadnay. Koobabka kale aragtaan annagaa hore usoo qaadnay. Koobabkan kalena oo hadda 2023 iyo 2024na raggaana soo qaaday. Mar waa raggii dhallinyarada ahayd. Marka niyow Columbusna hal arrinaan ku arkay xagga awal sportska waa ku fiicneen. Markii dambe xoogaa last 2, 3 years, 4 years wax walba dib ay u dhaceen. Marka waxaad batay violencegii iyo dhibkii iyo dhallinyaradii oo waa aragteen ciyaalkii overdose u dhimanayaan, waa aragteen. Sababtuna waxaa keenayso annaga waxaan kusoo badbaadnay waxay ahayd sportska iyo banooniga. Marka hadda waxaan ugula talin lahaa ragga waaweyn waa wala joogaan, hooshii hore inaa hore usii wadaan ilmo future. Nin walba hadda ilmuu dhalay. Ragga hadda xataa ragga hadda banooniga soo qaada koobka waa aabbayaal, annagana awoyaala hadda sii noqon rabnaa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadalkay halkaasi ku xiran yahay, waana ku mahadsantihiin caawo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa markaan kusoo dhaweynaya inaan sacabkii soo dhaweynta aan siisaan guddoomiyaha Somali Bantu Community Ohio, Cabdixakiin Xussein.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinaba waan ii salaamayaa. Intii maaragtay kasoo qayb gashay ama intay soo awaabishay xafladan quruxda badan, lama soo koobi karo. Insha Allah Qadar iyo si intii maaragtay meesha magacooda lagu maamusay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan waa maalin weyn Columbus dhanan dhaha. Cayaartooy ahaan Hilaac magaca soo maaragtay galbiseena Columbus ahaan magaciina dhanaad maaragtay wax fiican ay u qabateen. Intay nii garab gashay iyo intii maaragtay waxba ka ogeen ilaan lama soo koobi karo. Ohio dhan ayaad cayaartooy inta ka baxday Minnesota tagtay, soo cayaartay, magac weyn ay soo hambaarteen. Marka anagoo wax ku ogeyn hataa maaragtay maanta magac weynay nuu yeeshay. Marka Hilaac waxaan leeyahay thank you very much, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cayaartooy markii la yidhaahdana waa midii maaragtay communityga ama bulshada ugu wanaagsan. Cayaar labo un baan ka yaqaanaa, ciidan iyo cayaar, qabiil ma laha. Marka in maaragtay maxay dhahayn diversity oo kale isdhexgashiin oo la fiirinin cayaartooyda meel kasta bay ka imaan kartaa, qabiil ma laha. Marka waxaan rabnaa sidii hadda aad maaragtay isu awaawisheen ama isu garabsateen, walaaltinimo oo meesha ugu tagteen, waddan kasta aad u aadaysiin, yaa la idin carqaladin. Marka Waxaan leeyahay, yaa laydin arqaladin, dad waaweyn baa jiro, wax kasta baa laydin dhihi karaa. Marka taas waa igu waani, garbaha isqabsada. As a leadership ahaan annagana garabkiinan taaganahay. Hadday nuu suurta gasho amin dheer haddina soo wacyigelisiin, dee meesha haddii dayaarada loo aado inaan nii raacnaa dhici karto, garabkiina taagnaada. Marka ma aha in cayaartooy keli laga arko meesha balooni aa ku dheelaysiin, in la dareemo in dad leadership nala socdo oo gadaashiina joogo, wixii dhaqaalo noqdo, cuno ha noqoto, huy ha noqdo, inaa maaragtay niga garab siino. Aad iyo aad baan taas aan u soo dhaweynaa, diyaarna waan u nahay habeen iyo har ama har iyo habeen inaan nii taakulayno as a leadership ama community ahaan garabkeyna, garabkiinaan taaganahay. Intaan koob cayaar kuma imaan, lug baa jabi karta, qof baa xanuunsan karo, taasoo dhan. Marka waxaa dhiirigelini tahay qaabkaad wax u kala sooci haysin, dulqaadkaad samaynaysiin. Cayaartooy waa inaad dulqaad samaysaa. Marka waxaan leeyahay thank you very much, aadaad u mahadsan tihiin. Xildhibaankaa joogo waqtigiisa soo huray, kudayba xildhibaanaha kale saan ogsoonahay waqti aad u wacda ma imaan karaan meeshaad ugu wacday, laakiin wuu fadhiyaa asaga maanta, nin maaragtay dadka kala sooco ma aha. Marka waqtigaa nala qaadanayo, annagana waqtigaan nii siinay. Amin dheerna waxaan codsanayaa in annagana la soo wacyigeliyo. Balooni haddaad qabtiin, meel aadaysiin, ilaa ha ka dhigo $100 haddaad nigu saaciido, wax bay nii tari gaas haddaad ku shubatiin. Marka waxaan leeyahay on time nagu soo sheega as a leadership coachka. Thank you very much dadaalkaad samayseen.
Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa Cornel Cabdiwaaxid. Cornel Cabdiwaaxid waa nin qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey, wax badan dalkeena Soomaaliya kasoo qabtay. Marka caawa wuxuu halkan u joogaa inuu sportska dhiirigeliyo. Corneelka intaan arkaayo waa ninka mar kasta soo labisan lahay arkaayo. Dadka qaar saaxiibadeeda ayagoo dharuubaan arkaa. Thank you, waa labiska waa kugu hambalyeynaa.
Waa mahadsantahay Xasan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Aniga wax badan baa xaflada la igu yeeray, laakiinse xafladaha la igu yeeray iyo kulli qabaa'il, nin aroosanaya, mid kale, mid taakuleyn, dagaal Soomaaliya ka dhacay. Caawa xafladaanaaba igu fiican. Balooniga koob baan soo qaadnay naga dhaxaya dhallinyaro leh, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo tiim Hillaac iyo dhammaan intii xafladdan soo abaabushay. Koobka annagoo guryaha iyaga iska fadhina aada noo keenteen, idinkoo dhallinyara aad dadaasheen, aydan taakulayn nooga qaadin, laakiinse caawa waa ku baraarugno. Haddeer wixii ka dambeeya, hadda anigu waa ciyaari jiray, lugaha waxay jajabiyey waa balooni. Dhutintaan aan u dhutinaya ha u malaynina xabado iyo balooni wey. Marka kolba idima raaci karo, ma ciyaaraya, laakiinse taakulayntaan ka qayb qaadanaya oo aan idinla dhinac istaagaya. Hadeer ka bacdi iga warhayo, ii imaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, horay u socda. Caaway Soomaali baad kulmiseen, Columbus Ohioaad kulmiseen, guul baad u soo hayseen, waanu idinku faanaynaa. Waxaanu idin leenahay intaa iyo in ka badanna waa idinka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan rabaa inaan u yeero Saadaq Ilka Case oo ahaa coachkii hore ee FC Hilaac. Runtii guulo kala duwan ayuu horseed u ahaa. Marka waa muhiim in maanta khudbadiis la siiyo. Waxaa la dhahay gadaalka gaar waa goob dumis. Marka waxaa waaye waaweynka waaye dadkii hore kooxda, dadkii lafaha usoo huray waaye. Marka sacabkii soo dhaweynta sii yaaqay odayga.
Taariikhda Hilaac baan ka sheekeynayaa. Hilaac waxaa la aasaasay 2006-dii. Anigii Liibaan dhallinyaradii markaas aasaastay baan ahayn oo dheelaysay. Kabacdi anigu coachka Hilaac baan noqday, oo ilaa dhallinyaradana hadda maanta koobka soo qaaday qaar coach yihiin, qaarna dhallinyarada hadda ugu dambeysay oo dheelaya baan coach u ahaa. Waqti badan baan soo geliyey. Waxaa fadhiya Faysal Cabdi, ragga hadda seniorka waaye. Waqti dheer oo ilaa 6 sana ah baan coach u ahaa. Marka dadaalkooda hadda back to back koob ay soo qaadayeen, way ku mahadsan yihiin. Raggii ka qayb qaatay oo coachajka iga dambeeyey, Cabdiraxiim Balaaki oo back to back koobka soo qaaday, wuu ku mahadsan yahay.
Dee taariikhda Hilaac waa taariikh dheer bay ahayd. Anigu waxaan la joogay 2013kii iyo 2014kiiba spring breakii koobkii Columbus, Ohio, back to back bay qaadeen, oo labada jeerba dadaal weyn oo waagi hore koobabkana laga qaadan jiray aan annaga Hilaac aan difaacnay Columbus, Ohio, gaar ahaan 2013, 2014. Raggii dheelayay dadaal badan bay soo geliyeen, koobabkuna waa badan yihiin. Marka hadal badan ma dhahayo, dadkii iga horreeyey iyo dadka iga dambeeya hadalka dhammaystiri doona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan kusoo dhaweyn doonaa sidoo kale Axmed Maslax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mayna maqlaa? Horta kulligiin waana salaamayaa, kulligiin waana salaamayaa. Faraha la taagtaagaya waxaas laga daaya, please, ninka horaaliya. Aniga beenin ma sheegaya, magaaladan waqti badanaa soo joogay, banoonigaana waqti badanaa ku jira. Dadkan meeshaan jooga dhanna banoonigaa iskeen baray. Qof kasta oo maanta meeshaan jooga banooni saa jeclaha, banoonigaa isku barana. Maqaaxiyo waxaas raglaa jooga caana meesha, raggaasna waa aqaanaa. Waana salaamaya kulligiin. Yuusuf taageerahayga ugu weyn oo ahaa, beenin ma sheegaayo. Taas markii laga soo tago, horta qof walba oo meeshaan jooga caawa waa mahadsan yahay. Every single person fadhigaaga aa kugu salaamaya, waana mahadsantihiin. Back to back inaan soo qaadno shaqo easy ma ahan, laakiin waa soo qaadna, alxamdulilah. Taas markii laga soo tago, waxyaalo yaryar oo aniga garaadkayga siiyey aa ugu talagalay inaan ka hadlaa jira oo arrimaha banooniga ah. Banooniga magaalada waxaan waa realityga waaye. Banooniga magaalada aad u sii liidanaya, aad u sii daciifaya. Rag waaweyn oo mas-uula oo wax samayn karaa meeshaan fadhiya. Farta in la isku taago muhiim ma ahan. Nin walba wuxuu awoodo iyo wuxuu qaban karo hadduuna asaga garanaynin, annakaa u garanayna. Ninkii si gaara loola hadli karo waa lala hadli doonaa, insha Allah. Ninkii gartana kaba fiicanba. Garashadu waa shay muhiima. Magaalada banooni ma jiro, banooni hana loo soo celiyo. Waxyaalaha shuluqa naga dhigay, waxyaalaha taraagana saaray, waxyaalaha saa naga dhigay, labiska naga qorxisay, banooni la'aanta waa realityga waaye, banooni la'aanta waaye. Maanta team magaalada ka dhisan ma jiro. Runta markii laga hadlayo, koob to koob basaa dheelinaya. Dhalinyaradii odayaaliyu la dheelaan hari habeen, odayaashii garoonka waa lagu cariiriyay. Realityga jirta waaye. Markii taas laga soo tago, guddiyaa lahaan jirnay, dad waaweynaa lahaan jirnay, koobabaa dheeli jirnay. Qof walba jago iyo boosaa lagu xisaabin jira. Jagooyinkaas ha la soo celiyo. Raggii wax noo qaban jiray wakti ma hayaan, waa ogahay, laakiin dib ha iskugu laabto. Annaka laftiga naga dhalinyarada cusub, generationka soo baxaya, aa isqabsano. We could do a lot. Wax yar Ingiriis ku hadla, dadkaan Ingiriiska fahmi karaa lahaada. Taas markii laga soo tago, I genuinely believe we as the new generation, I think we could do a lot for ourselves. The older guys, their time is up. We know that. Everyone is chasing their life. So us, please, let's come together. Obviously, they have the experience and they have the knowledge and they might even have the money. But like the hunger and the drive has to come from the generation that we're in right now. Dhallinyaradaasaa la hadlaya kulligiin. Ragga waaweynna please saxaa noo sameeya. Yaana ha la isku dulqaato, yaana la isdhibsan. Qofka bini'aadanka markuu wax kaa soo doonto, haddaada wax u qaban karin, hadal wanaagsan waa muhiim. Taas markii laga soo tago, banoonigan inaan soo qaadno, dadka noo suurtageliyey, qof kasta xooggiisa, waqtigiisa, dhaqaalihiisa, aadaa ugu mahadsantihiin. Thank you very much. Maxaa laga yaabaa muuqaal ahaan aniga inaana inii imaanin, ana wax inaga soo doonan, laakiin ninka wax inaga soo doontay oo kulligeen na matalaya waa Qadar. Qadar maanta Hilaac haddii la dhaho, jago muhiimuu ka yahay. In la tilmaamo qasab maaha. Ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. He's Hilaac, he's one of us. Hilaac waay. Annaku nagu soo koray, annaka agtana ku soo akoray. Rag badan ani a ku soo akoraa jira maanta. Anigana Qadar agteedu ku soo akoray, waqtigiisana maanta ku jiraa. Qadarna keligiis maaha, special maaha, laakiin Qadar waqtiga iyo dadaalkiisa uu geliyey libintiisa hala siiyo. Qof kasta oo rabana dadaalkaas gaara inuu sameeyo waa soo dhaweynaynaa. Haddii wax la wada qabsan karo, hala wada qabsado, laakiin hadduu shaksi uu dadaalayo, hala dhiirigeliyo. Waa realityga jirta waaye.
Taasna markii laga soo tago, waa mahadsantihiin.
Markan waxa uu yeerayaa Khadar Khoriyow oo ah kabtanka kooxda FC Hilaac. Sacabkii soo dhaweynta.
Niyo maxaa rabaa horta inta u mahad celiyo qof kastoo xafladdan ka soo qayb galay. Sharaf badan ay noo tahay horta hore cup horta hore back to back ah oo Minnesota laga soo qaado. This is the first time a team Ohio samaysay back to back spring break and back to back Minnesota champion. It's not easy. Cupka inta dukaan inta la aado lama soo gadanin, ma fahateen? Ya niman baa usoo dagaaltamay. Maxaa rabaa qof kasta horta inta aad u mahad celiyo, especially dadka teamkan qarash iyo wax kasta geliyey. Maqaayadda ninka Safiina maqaayadda laha nala joogo, waa si fiican buu noo garab galay. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Qof kasta horta teamkan qarash ka galay aad baa u mahadsan tahay. Maxaa rabaa inta u mahad celiyo saaxiibka Ismaaciil. Maanta muxuu ku maqnaay asagoo event kale around 9 a.m. aaday oo inta 10 p.m. imaaday. He didn't have to, but he still came. So thank you so much, Ismail, for everything you do. Okay, I just want to meesha waxa u imaada horta to talk about one thing. Yani hadalku waa soo gaabini doonaa insha Allah. Guys, horta hore teamkan is one or two things. Meeshan qofka horta bini'aadamka, sida Balaaki uu sheegay, bini'aadamka markuu ku imaado, hadduu wax ku weydiiyo, hadal wanaagsan ha kaa helo ya mise wax ha kaa helo, qofka ma fiicno intaa warwareejisid, luuqluuq martid. Horta hore odayaasha horta magaalada Columbus, Ohio aad baa ugu mahad celinaya. Wixii la rabaa ha laga sheego, ani odayaasha magaalada baa aaminsanahay, because 2023 markaa Minnesota u soconay, Hilaac as a team fanaanadihii dhan waa la kala qaatay. Fanaanadaha lagu dheeli jiray zero jerseys ay lahaayeen. Maanta Hilaac, they have 10 different jerseys. Hilaac has maanta 10 different jerseys. That 10 different jersey that 10 different jersey may ka imaanin jeebkeena, maxay ka imaatay business owners oo magaalada degan. So I want to meesha maxaa rabaa inta uga mahad celiyo the business owners of Columbus, Ohio. And the last thing I will say is my teammates, thank you so much.
Aada umahadsantihiin. Waxaan markaana kusoo dhaweynayaa xildhibaanka stateka Ohio, Ismaaciil Maxamed ayaa kusoo dhaweynayaa oo runtii shahaadooyin gacanta ku haya. Sacabkii soo dhaweynta siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso horta aad iyo aad ugu mahad celiyo. Ma soo koobaya runtii aad iyo aad, waqti late baa layahay malaynayaa. Marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo walaalkay Khadar. Khadar runtii wiilkaa yarkaa dulqaadkiisa iyo dadaalkiisa Ilaahay ku barakeeya. Sababta ay ku tahay, waxaan u malaynayaa si joogto ah buu ganacsato kasta u tagay. Marka anigana qayb baan ka ahaa runtii contribution inaan garab ku siinay iyo ganacsatayaasha magaaladan sharafta leh. Runtii dulqaadkiisa uu mar kasta dadka ugu laalaabanayay runtii waa halbowlaha. Marka Ilaahay kuu barakay, Khadar. Runtii daraaddiis baana waqtigaan usoo jeednaa usoo kalahanay anoo event kale kasoo ordaya inaan runtii imaado. Sababta ay ku tahay, wuxuu yidhi dhalinyaradan war at least intaa garab ku siin karta garab ku sii. Sababta ay ku tahay dhalinyaradu, sida walaalahin badan uga dhawaajiyeen, dhiirigelinta iyo garab in lagu siiyo wanaagga ay wadaan, weliba especially coacheska iyo staffka oo si joogta uga shaqeeya, karaamo iyo sharaf ay ku leeyihiin. Marka aad iyo aad adeer Qoryona gadaal baa uga jeeda, adeer aad baa ku salaamay. Marka waxaa la yidhi haddaa cunug wanaagsan aragtid meel fiican buu ka yimaaday. Marka aabihiis Qoryo Khadar baa gadaal fadhiya, uga mahad celinayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Hilaac FC runtii waa ku hambalyeynaynaa guul aad iyo aad back to back. Ani ma ogeyn, sanadkan baa ogaa, like last year ma ogeyna oo soo qaadeen. Marka kaas waa hambaliyo runtii. Kulligeen waa naga farxiseen. Anigoo represent gareynaya State of Ohio, farxad bay noo tahay runtii inaan maanta kasoo qayb galno. Not only that, but inaan also certificates u wadno runtii managementiga, maamulka, coachka MVP-ga ah iyo runtii dadka garabka uu ahaa inay Hilaac FC ka dhigaan organization saas weyn oo weliba Minnesota ka badisay. Aniga sanadihii aan banooni ceyrceyrsan jiray, reer Minnesota anaga kama adkaan jirin. Twin Stars iyo tiiman badan bay wateen aad u adag, saa ula socotiin. Sanadihii hore aad bay Minnesota u adkaayeen. Farxad waxaa noo runtii Ohio laba jeer isku xigtay inaan badino. Again, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa idinku hambalinayaa staffka iyo teamka iyo coachka for waqtigaa geliseen. Sababta ay ku tahay dhalinyaradu sportigu runtii waa waxyaalayaasha aad u muhiim u ah dhalinyarada inay ogaadaan. Saameynta uu ku leeyahay lama soo koobi karo. Sababta ay ku tahay dhallinyaradeena duruufaha ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan kulligeen waa naqaanaa. Marka again, mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa, hambalyana ku dhahayaa.
Waxaan jeclaan lahaa runtii afar certificate baa wadaa oo runtii aan insha Allah aan guddoonsiinayno dad kala duwan, dhalinyaro ah oo kow ka bilaabayo. Waxaan jeclaan lahaa before magaca intaa u yeerin, horta kow inaa u yeero guddoomiye Cabdixakiin. Guddoomiye, soo dhawo fadlan. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu inuu awardka guddoonsiiyo the so Outstanding Coach of the Year, Hilaac FC. Marka waa dul mariya, waa akhrinayaa, waa soo gaabinaya runtii aad iyo aad. Inta kuwa kalena runtii ma akhrin doono, kana rabaa ina qoraalku waa isku wada mid, laakiin waa guddoonsiin State of Ohio ka socota oo aqoonsanaysa. Marka waxaan rabaa, on behalf of members of the Ohio House of Representatives for the 135th General Assembly of Ohio, we are pleased to extend special recognition to Ahmed Maslah for being recognized as Outstanding Coach of the Year for Hilaac Football Club. Marka walaalkay Axmed Maslax baa rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Aniga waagii hore anaga blackiyo ma aqoono, waa caddaa hadda, laakiin xoogaa blackiibuu. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa guddoomiyaha inuu guddoonsiiyo actually. Insha Allah next waxaan jeclaan guddoomiye iska fadhiiso, dhow guddoomiye iska fadhiiso. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero runtii walaalkay guddoomiye Cabdisaciid Cali Afgaab. Cabdisaciid, soo dhawow. Insha Allah the next award aan bixinaynaa kana waa kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Kulligeenba MVP waa naqaanaa, soo maaha? Most valuable player. I think survey in la qaadaa fiican dadka, qofka wiilka dhalinyarada aad loo fiirinaya waa ujeedaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan again guddoonsiiyo wiil aad qiimo u leh runtii, honestly an amazing player. I've watched him play a few times. On behalf of members of the Ohio House of Representatives for the 135th General Assembly of Ohio, we are pleased to extend special recognition to Jailani Hassani for being recognized as the most valuable player of the year for Hilaac Football Club. Jailani, soo dhawow. Waxaan guddoomiyaha ku wareejinayaa inuu guddoonsiiyo Jailani. Okay, marka Cabdi Saciid Ifris guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa walaalkii Xasan Shaani. Xasan, guddoomiye Xasan Shaani, soo dhawow. Okay, so waxaan oo dhiman just two more insha Allah. Waxaan rabi lahaa kan runtii inaan guddoonsiino walaalkay. Markii horena runtii wuu hadlay, qof aad iyo aad qiimo noogu leh, walaalkay Liibaan Cali. Liibaan Cali baa jeclaan lahaa guddoonsiino oo founderka ahaa Hilaac Football Club. Liibaan mar hore la ciyaari jiray banooniga Innis Park, nin aad iyo aad laacib waa runtii, dhalinyaradan saameyn bay ku lehay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo walaalkay Liibaan, aad iyo aad. Gudoomiye Xasan Shaani. Marka waa kaga mahad celinaya guddoomiye Xasan Shaani. Alright, last but not least, ugu dambeeya waxaan rabaa inaan u yeero insha Allah Cornel Cabdiwaaxid. Cornel, runtii soo dhawow. Insha Allah kan waxaan jeclaan lahaa runtii, of course kan waxaa waaye tiimka dhan baa la siinayaa kan, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalkii runtii Khadar inaan guddoonsiino. This is on behalf of members of the Ohio House of Representatives for the 135th General Assembly of Ohio, we are pleased to extend special recognition to Hilaac Football Club for their success in winning the 2024 soccer tournament in Minnesota. Hilaac FC has achieved a noteworthy record of excellence and can be commended not for only winning the tournament, but for the impact of the club has had on so many youth in Central Ohio. Hilaac FC has inspired many soccer fans to watch the beautiful game. Furthermore, such admiration is due to consistent work of staff, management, and most importantly, the players. Hilaac FC's victory is honestly a blessing for the entire state of Ohio. Thus, it is with sincere pride that we commend Hilaac FC on their exemplary success and for elevating the game of soccer to new heights in Ohio. So waxaan rabaa kan insha Allah inaan u dhiibo Colonel Cabdiwaaxid inuu guddoonsiiyo walaalkii Khadar.
Again, marka waa aniga inta iga dhamaatay. Marka waxaan rabaa in again aan u mahad celiyo walaalkay Khadar, walaalkii Blaaki, runtii Liibaan, kulli maamulka, runtii dadaalka badan ay wadaan. I know easy ma aha, dulqaad badan bay u baahan tahay sporting in la wado. Haddeerna dadkii weliba da'deeda aniga ahaa iyo intii ka weynaa waa weynaadeen. Marka laakiin inaan garab ku siino weliba ganacsatayaasha, ganacsatayaal badan baa ujeedaa, runtii waa ku ammaanaya aad iyo aad runtii inay dhalinyarada taageeraan, garab ku siiyaan, because contribution yar baa dhalinyaradan fursad u siinaysa inay aadaan state kala dhanba. Marka again, mar labaad mastaxda kaga mahad celinaya. Thank you very much.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Runtiisa ujeedeen waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin. Marka sportiska sidaa idin sheegnay in dhalinyarada isku duubnaadaan, ay hal ahaadaan. Mararka qaar waxaa dhaceyso adoo ka laacibsan shakhsiyaad kale in uu ku xulan waayo tababaraha. Marka dadka qaara laga yaabaa inay gadood sameeyaan. Anaga xataa way nagu dhici jirtay, ciyaaryahanada caalamka ee ka dhacdaa. Marka kubad kastoo taqaanid waxaa ka muhiimsan xulashada macalinka uu sameynayo. Waxaa laga yaabaa macalinka xulashada uu ugu talagalay inuu sameeyo inaad kusoo bixi weysid, laakiin aa isdhahdid qabiil ahaana lagu buusay, ama aa isdhahdid adiga waa lagu gacan bidixeenaya. Waxaas ma jiraan. Marka macalinka mar kasto wuxuu jecel yahay qofka benchiga lagu cabo. Ani waxaan diyaar u ahay 2025 benchileed inaan noqdo io sacbi yaakh, laakiin 5ta daqiiqi la isiiyo wacdar aan dhagacan ku dhacay. Halkaas ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee FC Hilaac, koobkii ay soo qaadeen 2024. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee halkan kasoo qayb galay. Waa saaxiibkiin Xasan Toob iyo dhammaan madaxdii mas-uuliyiinta oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.